Guddiga Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta magaalada Burco si rasmiya uga daahfuray diiwaangelinta gobolka Togdheer iyo sidoo kale degmooyinka Caynaba, Garadag iyo Ceel Afweyn. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ku qabtay magaalada Burco madal ay ku daahfurayeen diiwaangelinta, taasi oo ka bilaabmi doonta 27-ka bishani Disembar. Munaasabad ay ka soo qayb galeen saddexda xisbi qaran ee Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, guddiga doorashooyinka Somaliland iyo shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa waxaa halkaasi ka hadlay xubna ku hadlayey afka shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco iyo mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo sidoo kale xubna ka mida guddiga doorashooyinka Somaliland, kuwaasi oo dhammaantoodba shacabka ku dhaqan magaalada Burco iyo degmooyinka Garadag, Caynaba iyo Ceel Afweyn ku booriyey una soo jeediyey inay qaataan kaadharhka diiwaangelinta ee codbixiyayaasha, islamarkaasina si ay uga qayb qaataan doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Dib u furista diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Togdheer iyo degmooyinka Caynaba, Garadag iyo Ceel Afweyn, xafladda daafurkeedii ayaynu maanta halkan iskugu nimi. Anigu furitaankuun baan lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinka mahad celinaynaa ajiibka aad soo ajiibteen xafladda.
Diiwaangelintu waxay insha Allahu inoo bilaabmi doontaa 27-ka bisha, waxayna socon doontaa 4 casho oo qof kasta oo muwaadin ah insha Allahu goobtii loogu talagalay loo geyn doono shaqaalihii iyo ciddii u shaqayn lahayd iyo ciddii nabadgelyada sugi lahayd iyo ciddii hawshaas agab tiri lahayd iyo qalabkii lagu qaban lahaaba dhammaan komishinku way diyaariyeen. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay afartaa casho qof kasta oo muwaadini inuu ka faa'iidaysto.
Ka qayb qaataan. Waxaynu sheegaynaa, waxaa laga yaabaa inay dadku ku mashquulaan ama is yidhaahdaan 2016-kii dadkii isdiiwaan geliyey iyagoo aan duplicate-na ahayn, haddana inay is yidhaahdaan maadaama diiwaangelintii la samaynayo ka qayb qaata. Marka qof kasta oo kaadhkiisii hore haysta oo aan ahayn dadkii kaadhku ka gubtay ma gelayaan imanka. Haddii ay galaan wuu ka gubanaya, wuxuu noqonaya qof duplicate. Waxaa jira iyaguna dad markii hore isdiiwaan geliyey aan duplicate-na ahayn oo aanu kaadhkooda ka gubanin, laakiin aan qaadanin kaadhkooda, say doonaan ha noqdaan. Dadkaa waxaa loo qaybinayaa muddada kaadh qaybinta. Muddada kaadh qaybinta ayaa loo soo raacinayaa. Qof kasta oo aan kaadhkiisii hore u qaadan, xafiiska Komishinka Doorashooyinka Qaranku yaalla waa la soo raacinayaa, kaadh qaybinta ayuu helayaa qofkaas. Goobtii uu iska diiwaan geliyeyna qofku wuu garanaya, wuu imanaya, wuu ka qaadanaya. Waxaa kaloo soo raaci doona iyaguna dadkii kaadhku ka lumay ama qofka doonaya inuu iska bedelo degmadii markii hore iska diiwaan geliyey. Degmooyinkaasi waxa weeyaan 23-ka degmo doorasho ee komishinka u diiwaan gashan ayuunbuu qofku ka bedelan karaa. Tusaale, Burco markaad joogto Oodweynaad u bedelan karta, laakiin caasimadda Burco dhexdeeda ama degmooyinka Burco kuma jirto. Marka wakti buu komishinku u cayimi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka diiwaangelintan hore dhammaata, 40 maalmooda ayaa la sheegi doonaa. Degmooyinka oo dhan way ka bilaabmi doontaa, si simanna way uga bilaabmaysaa, waktina way ka wada bilaabmaysaa, oo sida nimika loo kala dambeysiin looma kala dambeysiinayo, laakiin degmooyinka oo dhan baa la dhigayaa, hal mar bay ka dhacaysaa.
Waxaan runtii mahad ballaaran u jeedinayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Aanu la shaqaynaynay muddadii hadda ay socotay diiwaangelintu, markhaatina aanu ka ahayn hawl aad u baaxad weyn, aad u culus, aad u dhib badan inay ku dhacaysay, ayna u dhabar adeygeen, mararka qaarna nabar xaqdarraa iyo maag gardarradii uu ku dhacayey. Waxaan qiraynaa inay si hufan oo cadaalada ku jirto, xilkasnimo, dulqaad iyo adkaysi ay ku soo sameeyeen oon kula soo shaqaynay gobolladii hadda ay ka soo dhammaatay diiwaangelintu, Awdal, Maroodi Jeex iyo Saaxil oo u dambeeyey.
Diiwaangelin heli mayna haddii aan ammaan jirin. Inay ka qayb galaan madaxda gobolka, cuqaasha, haweenka, dhammaantood siday nabadgelyada uga qayb noqon lahaayeen si ay diiwaangelintaasi inoogu dhacdo. Dhallinyaro badan oo komishinka la shaqaynaysa oo gobollo fogfog ka yimi ayaa diiwaangelinta ka qabanayay gobollada ay ka dhacday. Aad baa loo soo dhoweynayey, way ku mahadsanaayeen, si fiican baa loo soo dhoweeyey. Gobolka Togdheerna sidaas leeg baanu ka filaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in ammaankana la ilaaliyo, Komishankana lala shaqeeyo, laysna abaabulo, laysdiiwaan geliyo. Fariinteennu waa intaasun.
Intaa kadib waxaan leeyahay oon gobolka Togdheer u soo jeedinayaa, tartan baa lagu jiraa isdiiwaangelinta ah. Waxaan leeyahay toosa, isdiiwaangeliya. Xaq baad u leedihin inaad isdiiwaangelisaan, xaq baad u leedihin markaad isdiiwaangelisaan hadhow toole inaad wakiilka iyo golaha deegaanka iyo madaxweynahaba doorataan. Fartiinna ha eedinaya. Waxaan leeyahay isdiiwaangeliya oo qof waliba.
Ama magaaladaad degan tahay ama tuulahaad degan tahay, ciddii wax kuu qaban lahayd inaad doorato maantay kuu bannaan tahay. Laakiin haddaad indhaha isku qabato, tollaayaa reer hebelaay aad wax ku doorato, hadhow toolena adigunbaa nabsibixeeda, adigunbaa dee kuu taallaa.
Waynu wada leenahay guushana, waynu wada leenahay, laakiin waa la tartamaya. Inteenna soo hadhay waxaa loo baahan yahay inaynu diyaargarowno oo kaadhka qaadanno. Waxaa loo baahan yahay kaadhkaas waa kaadhka qofkii maayarka kuu noqon lahaa, xildhibaanka kuu noqon lahaa iyo madaxweynaha kuu noqon lahaaba aad ku bedeli lahayd.
Dambeyna waxaa madashaasi soo afmaray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyeera iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, kuwaasi oo bulshada gobolka Togdheer iyo kuwa degmooyinka Caynaba, Garadag iyo Ceel Afweyn ku booriyey inay qaataan diiwaangelinta kuwii aan horey u qaadanin.
Waxaan u diyaargarownay haddaanu nahay cuqaashayadii, haddaanu nahay dhallinyaradayadii, haddaanu nahay haweenkayagii iyo haddaanu nahay maamulkiiba, si aanu si nabadgelyo ah, si hufan, si fiican aanu ulala shaqayn lahayn komishinka, una qaadan lahayn diiwaangelinta goobaha kasta ay tahayba. Wacyigelinteennu waxa weeye qof kastoo sharcigu u ogol yahay inuu isdiiwaan geliyo, inaynu guryaha ka soo saarno, inaynu qarannimadeenna muujinno, inaynu wadaniyadeenna muujinno. Maalin aynu gaadhi, maalin aad haysa iyo maalin aad gaadhi wey weye. Maantaynu gacanta ku haynaa, aynu u wada diyaargarowno sidaynu uga qaadan lahay halkan. Annakuna waxaanu ballan qaadaynaa oo ballan qaadaynaa oo ballan qaadaynaa inaannu la shaqayno muddada komishinkaasu shaqaynayo, inaannu idinla shaqayno, hadday tahay magaalada gudaheeda iyo hadday tahay dabaddaba, goob kastoo aad joogtaan inaannu idinkala hawlgallaa baanu idiin ballan qaadaynaa.
Galbeedku waa soo dhammaadeen diiwaangelintiina, alxamdulilah, waa ka soo qabsantay. Waxay odhan jireen deera deera ma hirdiin. Alxamdulilah, si fiican bay u soo dhammaatay. Xaggaa galbeedka marka la joogay la yidho barigaa hawl laga qabanayaa, dadku waxay yidhahan maxaa soo yeedhi doona reer bariga? Maanta waxaanu leenahay xantii bedela, xantii bedela, xasiloonnada ha la ilaaliyo, si wanaagsan diiwaangelinta ha loo galo. Waxaanu leenahay dadka isdiiwaangelintu xaq weeye dastuuriya oo qof walba laga rabo oo xaq loogu leeyahay. Sidaa darteed dadka in loo geliyo weeye xaq lagu leeyahay oo qofka ku xigaa ku leeyahay oo qaranku ku leeyahay oo gobolku ku leeyahay wey.